Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya weli waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta kadib dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo koox hubaysan oo weerartay guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Gurigan ay kooxda hubaysani weerartay ayaa la sheegay in lagu hayay dhaawaca rag ka tirsan kooxaha macawisleyda ee dagaalka adag la galay kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay weerarka iyo dagaalka hadda socda, iyadoo weli laamaha ammaanku aanay xaqiijinin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay howlgalkana aan la soo afjarin. Wartabeeyaasha telefishanka Saab oo goobta ku sugan waxay noo xaqiijiyeen in meydad laga soo saaray goobta, iyadoo dhaawacyada qaarna ay ku xaniban yihiin gudaha dhismaha lagu dagaalamayo. Ciidamada ammaanka ayaa hadda inta badan gacanta ku haya gurigan oo ku yaala degmada Cabdicasiis, iyadoo la filayo saacadaha soo socda in lasoo afjaray islamarkaana la sheego khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan oo ilaa hadda aan la ogeyn haybta kooxaha weerarka ka dambeysay. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan looga bartay inay fuliyaan weerarada noocan oo kale ah oo ay la beegsadaan ciidamada dowladda, xarumaha dowladda iyo sidoo kale kooxaha kale ee ay aaminsan yihiin inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo ay dagaal hubaysan kula jireen muddo sanada ah. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.